Dagaalkii e-visa ee Soomaaliya iyo Somaliland ku jiray miyuu dhammaaday? Ma halkaas ku istaagay? Ma Somaliland baa guulaysato, waa laga hadhay, mise waa maya? Dagaalkii hadda ayuu bilaabmay, runtan kuu sheego. Soomaaliyana halkaa kumay hadhin, Somalilandna inay difaacun ku jirto ee halkaa ku joojiso, ku kalaa lagu soo wadaa. Waxyaaba fara badan baan idiin iftiiminayaa, xukuumaddana iga gaadhsiiya si aynu u fahanno dagaalku inaanu intaa ku joogsan oo uu sii socon doono. Waayo, 27-ka Noofembar sanadkan 2025-ka waxay hirgelinayaan barnaamij la yidhaha ETA, oo loo yaqaano Electronic Travel Authorization, oo ay ugu talagaleen in ay sidii e-visaha oo kale isna loo sameeyo. Waa qodob. 2026-ka waxay rajaynayaan oy aada ugu dadaalayaan, iyagoo Shiinaha iyo Turkiga iyo dowlado badanna kaashaday, in airportkooga laga dhigo airport international ah oo qaabili kara diyaarado waaweyn, yacni sida airportada caalamka kale uu shaqeeyo. Shuruudo yar iyo waxyaabo yar baa ka dhindhinmay, kuwiina waxay qabsadeen 2026-ka bilowgeeda. Hadday taasi dhacdo oo Somalilandna ay halkaa isaga joojiso dagaalka, maxaa imanaya? Isma dhibasa Soomaaliya. Hal mar unbaa waxaa dibadda lagaaga keenayaa in la yidhaahdo flightska internationalka oo dhani waxay ka soo gelayaan airportka Muqdisho, wixii loo kaliina gobollada la geeliya. Eeg, taas maxay u sahlaysaa? Hadda waxaynu isku haysanay Fly Dubai iyo routes iyo waxa dhib male, iska maamulaa lagu odhanaya hawadaada wixii dul maraya aday ku taleen raadaaladaada iska shishido. Laakiin Etoobiya iyo Fly Dubai waxaa lagu qasbayaa inay ka soo degaan Muqdisho si dhib yar. Amarkaana way hoggaansamayeen, waayo international baa laga dhigay. Waay, halkaa markay maraysa sheekadu, si dhib yar waxa kuugu dhacaysa, adoon lagu gelin hawl yar, adoon e-visa iyo waxanba la gelin, inaad airportka Muqdisho ku qasbanaatay inaad ka degto haddaad Hargeysa ku socoto, Berbere ku socoto ama Somaliland ama wax kale. Diyaaradda kaa soo qaadaysa markaa Muqdisho yay noqonaysaa? Waa Daalo, waa Cosob, waxa weye waxaan maaragta Suhuura, adu diyaaradaha yaree localka maaragtay ay Soomaalidu leedahay ayaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo geegeynaya rakaabada. Markaa sankaa kaaga daloola inaad ka soo degto Muqdisho. Taana doodeedu waxay furan tahay inta aanay hawshan fulin. Haddaad dagaalka halkaa ku joojiso, tiraa waa annagaa guulaysanay, oo berritoole faan ay xukuumaddu halkaa la soo fadhiisatay, tiraahda annagaa qabanay Kulmiye, wuxuu xumeeyey baanu soo qabanay, Kulmiye caaya hadday is idhaahdaan oo halkanoo ay ka faa'iidaystaan, ogsoonow dagaalkaasi wuu soo socdaa. Waa qodob kale oo isna muhiima. Maanta waxaa laga adkaaday e-visihii, waxaana aada u caawiyey marka koowaad nimankii dhallinyarada ahaa ee horta mashruuca jabsaday. Soomaaliyana maanta waxaa la geliyey maxkamad, weliba maxkamadaasi waxaa gelinaya dadkii dad ilaa 35 kuna oo xogtoodii dibadda la keeno, emailadeedii. Waxaana la rajaynayaa inaa lacag xaddhaafa lagu xukumi doono, oo qofka xogtiisa haddii dibadda la dhigo, emailkiisii, baasaboorkiisii, adresskiisii, maaragtay marriagekiisii, waxyaabihiisii oo dhan, waxaa la yidhaahdaa personal informationka waxa la yidhaahdo ama xogta shakhsiga, haddii dibadda lasoo dhigo, lagama iminka si kastee haddaad istiraahdo social media soo dhig, kuma ogolaanayo ama waa lagu maxkamadinaya. Xataa si live aadoo ku jira haddaad qof adresskiisa fidiso, waa lagaa joojinayaa ama qofkaasi wuu kugu xakamay adresskiisa, waayo waa khatar, waxyaabaha la isku dili karo, waa waxa bangiyada iyo lacagaha lagu kala dhaco, waxyaabahaasoo dhan. Dowladda Ingiriiskuna war bay ka soo saartay, EVC isna way laashay, Maraykankiina dee hawshaasuba ku wadaa, jiq bay nimankii ku tahay. Waa guul. Fiqina xuubkii caarada, EVC baa xuubkii caarada noqday. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Waa gobonimo kan waa la guulaystay. Sidee loo guulaystay markaa? Waxaa lagu guulaystay iskaashigii shacabka iyo dowladda. Dadka qaar baa waxay moodaan qolooyinka miidiyaha ama mucaaridkii inay dowladda necab yihiin. Dowladda cidna ma necba. Dowladdu wixii wanaagsan ee ay dadka ku horkacdo waa lala gelayaa, Waana la taageeraya. Maanta hadday waddo samayso qurux badan, dowladda waanu ku hambalyeynana. Hadday warshad keentoy furtoy fiican, waanu ku hambalyeynana. Laakiin mashaariic madmadow ku jiro oo aan dadkiyo dalkaba dan lahayn marka la keeno ama hantidii ummadda la boobo, dee waa la mucaaridaya. Mucaaridadana ninkii diida isagay u taallaa. Laakiin arrinta qarannimo markay taabanayso, issue qaran ay tahay, waa lama taabtaan. Ama ninka maaragtay Selel ku gubaya calanka iyo ka Ceerigaabo soo weeraraya, Somaliland xuduudeeda kusoo xadgudbaya, ka cirka iyo badda iyo dhulka kusoo xadgudbaya, waa cadowga Somaliland. Dagaalkana waynu u diyaar garoobana. Mucaarid waa mucaarid, muxaafidna waa mucaarid. Mucaaridku waa toosin halkaa ay dhigtaa. Maxaa ku xiga haddaba intaa ka dhalan kara? Waxay Soomaaliya soo wadaa sidii dekedaha Somaliland, weliba khaasatan Dekeda Berbera, gacanta loogu dhigi lahaa, maraakiibteeda loo maamuli lahaa, maaragtay shay kasta oo ka soo degaya quality-giisa iyo baashiisa iyo halkaasi, oo alaabtaad Shiinaha ka soo rarto marka lay garta aniga magacayga aan is idhaahday documentigayga u diro, si dhib yar halkaa loogu xanimo, la yidhahdo lama qaadayo. Shirkad kasta oo wadanka ama Somaliland markaa qasab waxay ku tahay inay iska diiwaan geliso Soomaaliya. Taasina waxay keenaysaa in cashuuro iyo lacago qasab lagaga dhigo dadka Somaliland, oo uu qofka bixiye cashuur Somalilandna iyo cashuurtaa loogu sameeyey barnaamijkaas oo uu ku qasban yahay, waayo containerba ma keeni karo. Taasina waa qodob labaad oo isna ku socda halis ku ah Somaliland. Ka saddexaad waxa weeye koodhka oo loo baahan yahay in isagana laga howlgalo. Koodhka telefoonadu khataro badan buu ku keenayaa Somaliland. Dowlad kastaa iminka, tusaale ahaan Maraykanka oo kale ka soo qaad, CIA-da ama FBI-du waxay gacanta ku haysaa shirkadaha ugu waaweyn, server bay ku leedahay ay xogta kala socon karto, iyadoo xogtii qofka la ilaalinayo. Laakiin qofka la rabo in la dabagalo cidna lagama weydiinayo xogtiisa, si dhib yar ayay telefoonadiisa loo dhageysanayaa, wixiisoo dhan loo qabanayaa. Amarkaasi waxa uu ku imanayaa uun FBI-da ama CIA-da, iyadoo AI ayaa la dhegeysanaya ayaa loo isticmaalaya satellite, waxyaabahaasoo dhan. Haddaba waxbaan kuu sheegaya, dunidii maanta AI bay maraysaa. Sirdoonkii waxyaabaha uu isticmaalayo ee telefoonada iyo maaragtay internetada iyo waxyaabahani waa AI. Waa laga tegay line la dhageystiye. Waxan satellite goobtaad joogto iyo centerkaad joogto iyo waxaad joogto iyadoo la hayo ayaa si dhib yar taleefankaaga, locationkaaga, waxaad ku hadlayso iyadoo duuban saa loo keenaya. Okay, haddaba miftaaxa waddankaaga markuu waddan kala hayo, wasiir iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Maraykanka, maanta hadday sheekaystaan, Shiinuhu wuxuu u sahlayaa Soomaaliya inuu xogtoo dhan siiyo, waayo iyagu waxay isticmaalayaan koodhkii Shiinaha. Hawshaasi u fududayn karaa, Turki baa u fududayn karaa, iyagaa loo tababari karaa. Amarka NISA unbay ku xidhan tahay. Shirkadda Telesom iyo Somtel waxay si toosa serverkoogu ugu yaalaa magaalada Muqdisho, waayo 252 Soomaaliya wey. Haddaba arrintaas waa in laga howlgalo oo dowladdu ay awoodda saarto, looyaro la qabsado, la yidhaahdo niyo annagu furayaashii waxaygii xogteedani waa khatar, la soo celiyo, oo la yidhaahdo Somaliland furayaasha ha loo kala saaro, koodhka badda ha loo kala saaro, koodhka internetka ha loo kala saaro, airportada mid kastaaba hawsheeda aviationkeyga ha maamulato. Somaliland maxaa kale u baahan tahay? Ciidan cir. Waxaad u baahan tahay, haddaanad ciidanka cirka haysan ma maamuli kartid hawadeeda, sababtoo ah waxaad u baahan tahay diyaaradda diidda inay awood ku soo marto hawadaada, waa inaad diyaarad la kicin karo oo barteeda ugu tali karto. Wadanna haddii uuna aviationkiisa haysan ciidan cir, way adag tahay inuu maamuli karo. Ciidanka cirkuna dhibaato badan kuma aha, waa ciidankan qaranka qayb ka mid a. Dhowr diyaaradood baa lasoo iibsanayaa, helicopter iyo diyaarado yaro saaba u badnayn. Waxaa laga yaabaa milyan milyan, laalaa milyan, wax xun la isku dardaro. Haddii 10, 20 milyan la geliyo ciidanka cirka, waxaa laga yaabaa ciidan cir inuu bilaabo. Dhulkeennuna sidaaba uma sii weyne, waxa weeyaan waa la maamuli karaa. Taasina ciidanka cirka waa inaad samayn karto.
Haddaba waxaa dowladda laga doonaya ciidankii cirka koodhkii inay dib u soo celiso, ay la soo wareegto koodhkeygii internetka, telefoonka, badda iyo waxoo dhan. Aviationkan inaanay ka hadhin ilaa iyo loo kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya ama waddan kale loo dhiibo. Sidaasi ayay xogta shacabka Somaliland xor ku noqon doona. Haddii kale, maalin kastoo technology furmaba waxaa kugu sii adkaanaysa in si dhib yar waxaagoo dhan loo xiro. Waxa maanta la basaasi karaa madaxda Somaliland waxay ku sheekaystaan, waayo waxay isticmaalayaan telefoono. Telefoonada isticmaalno dhan waa Shiinaha. Maaragtay, waxaan shirkadahan isticmaalna internetkoogu. Haddii iska dee dunida wifi-gaaga aad qof siiso, wifi-gaaga haddaad aba hospitka u furto, dad waxaa jira dunida waa la tegayniyo waxa la doonaa lagu jabin karaa. Maanta haddii qof uu ku yidhaahdo "Ii fur hospitkaaga", ood u furto oo uu bangi ku jabsado, ogsoonow hospitkii aad u furtaa marka u horreysaba la helaya. Adigu dembigaad qayb ka tahay, way waad caawisay. Okay, qofka haddaba kuu hayo wifi-ga iyo internetka iyo daatada iyo telefoonka iyo koodhka iyo waxoo dhan, muxuu kugu samayn karaa? Dowladdii ugu weyneyd ee AI iyo sirdoonka iyo howlahan iyo waxaan gacantiisana cadow baad ka dhigato, waxa weye Shiinaha. Haddaba waxaa loo baahanya Somaliland inay hawshaa garto. Taiwan waa wadan ka yar Somaliland oo ka tiro yar. Waxay sayaan dalweynaha Shiinaha oo ugu awood badan, waddanka labaad ugu awood weynaa adduunka, ugu badan, ugu dhaqaalaha labaad ee adduunka, hal dal uu ka badan yahay. Intaa leegba iska caabisaa una howlaheegii waxeega gelin. Somalilandoo ka awood badanoo, maxay tahay, maamul yaroo 4 kilomitira waa ayaan dara inaynu ka oyno, nidha waxba isku haysanaaba, inaynu isnaamayn, inaynu gebigeygaba iyada saa u khalado. Haddaba waxaa la gaadhay xilligii Somaliland difaacay ka bixi lahayd, iyadoo weerar ka qaadi lahayd, iyadu khalkhalin lahayd, iyadu serveradeeda dhex geli lahayd, iyadu maaragtay namada u shaqeeya adeegsan lahayd, iyadu god walba geli lahayd, dhaqaalihi lacag ku bixin lahayd, waxaasoo dhan ilaa ay khaati markay istaagaan yidhaahdaan "War waxa naga qaato, nagala taga." Barnaamijkaas oo keliya tinu ku guuleysan karnaa. Barnaamijka ii fiisana inaynu halkaa intaynu xafladaysano 5 cisho ilowno, berri lagu soo noqdaana doqoniimo weyn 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 bay ka tahay. Maalin walba haddii lagu soo weeraro difaacu ku jirto, maalinta dambe gantaalkaa lagula heli doonaa. Barnaamijkan share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.